Adduun haddaad doonay, adduunyo wanaagsan, reer wanaagsan, gabadh wanaagsan, ubad wanaagsan, shaqo wanaagsan, arsaaqad wanaagsan, nolol wanaagsan, ma rabno? Ninka rabo gacanta taag. Allahu akbar, Allah ina siiyo shaqo wanaagsan, reer wanaagsan, ilmo wanaagsan, dal wanaagsan, dowlad wanaagsan, nolol wanaagsan, ma rabno? Maxaa kaa xiga ma taqaanaa? Inaad noqoto keliya addoon Ilaahay oo wanaagsan bas. Nebi Yuunus calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yidhi: "Yaa Rabbi, adigu waad naga sarraysaa, annaguna dhulkaan joognaa. Inaad naga raalli aad tahay iyo inaad noo cadhoonayso maxaan ku kala garanaa? Bal noo sheeg." Markaasaa Ilaahay ku yidhi: "Kuwiin iniigu khayrka badan leh haddaan talada iniigu dhiibo, calaamatu ridaa'i cankum mooyaan," baa Ilaahay ku yidhi. Inaan raalli inaga ahay bay daliil u tahay baa Ilaahay yidhi. Kuwa iniigu sharka badan leh haddaan talada iniigu dhiibana, inaan nii cadhoonaya bay daliil u tahay baa Ilaahay yidhi. Dadku mujtamacu hadduu hagaago oo Ilaahay cabsidiisa ayaa dadka hagaajisee, xadhigga Ilaahay ay qabsadaan oo diinta qabsadaan oo salaadda ku dadaalaan oo dadku dad wanaagsan oo diinla ay noqdaan, arsaaqadda Ilaahay u wanaajiya, awlaadda Ilaahay u wanaajiya, cimriga Ilaahay u barakeeya, arsaaqadda Ilaahay u waasiciya, dowladda Ilaahay u barakeeya, dalkooga Ilaahay u barakeeya, waxa khayraad waddankooda ku jira Ilaahay tusaa.
Liannahu axaqu man dukir wa axaqu man cubid wa ar'afu man malak wa ajwadu man su'il wa awsacu man actaa wa ansaru man ibtugi wa ar'afu man malak. Axaqu man dukir, cid la xuso ka ugu xaq mudan waa Ilaahay jalla wacalaa. Cid naxariisatana ka ugu naxariista badanna waa Ilaahay jalla wacalaa. Cid loo mahadnaqana cidda ugu mudan waa Ilaahay jalla wacalaa. Cid wax la weydiisto baahi loo sheegtana Ilaahay baa ugu mudan. Maxaa yeelay khasaa'inu kulli shayin cinda Allah, wax walba Ilaahay agtiisa yaallaa. Hadday arsaaqad noqotona Ilaahay agtiisay taallaa, hadday caafimaad noqdona caafimaad Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa, hadday guul ay noqotona guushu Ilaahay agtiisa ayay taallaa, hadday hanuun noqotona hanuunku Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa, hadday liibaan ay noqotona liibaanta Ilaahay agtiisa ayay taallaa. Walilaahi khasaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ilaahay agtiisa waxaa taalla khasaa'inu kulli shay, wax kastoo adduunkan inoo yaallo aan arkayno waa suurad, laakiin xaqiiqadii iyo khasaa'intiisa Ilaahay agtiisa ayay taallaa. Ka wax waliba haya waa Ilaahay, ka waxaan haysanay ina siiyey waa Allah. Waxa inaga maqanee qof walba uu tabanayo, qof walba waxba ka maqan buu isleeyahay oo kaa maqan. Meeshay kaaga maqan yihiin maaha hebel, maaha in heblaayo agteedee, ka wax waliba agtiisa ay yaallaan waa Ilaahay casa wajalla. Wix Ilaahay uu bixiyana cid ma celin karto oo ma mancin karto. Wix Ilaahay jalla wacalaa uu manciyana cidna ma bixin karto. Cidda Ilaahay uu kor u qaado cid hoos u dhigi kari mayso. Cidda Ilaahay uu dulleeyana cid kor u qaadi kari mayso. Cidda Ilaahay casa wajalla uu baadiyeeyana cid ma hanuunin karayso. Cidda Ilaahay uu hadeeyana cid ma lumin karayso. Cidda Ilaahay uu guul uu siiyana cid ma dullayn karayso. Cidda Ilaahay casa wajalla uu guuldarro uu u xakumana cid guuldarrada ka saari karaysaa ma jirto. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaau biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Qul, waxaad tidhaahdaa baa Nabi Maxamed la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo dadka aad u sheegtaa oo dadka aad bartaa.
Allaahumma, Allahayow, maalika almulk, ka koonkan oo dhan milkiyey ee boqorka dhabtu waa adiga weeyaan. Mulkigana kaa doonta ayaad wax ka siisaa, kaa doontana milkiga waad ka siibtaa baa Ilaahay yidhi. Cidda madax noqonaysa Ilaahay baa madax ka dhiga. Cidda madaxtinimada laga qaaday Ilaahay ka qaadana cid madax ka dhigan karaysaa ma jirto. Isagaa Ilaahay bixiya, isagaa Ilaahay ka siiba. Kuwa Ilaahay kor u qaadu ciseeyana cidma dullayn karayso, ku Ilaahay uu dullayana cidma cisayn karayso. Biyadihi alkhayr, khayrkoo dhan Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa. Hadday nabad noqoto, nabaddu Ilaahay agtiisay taallaa. Hadday arsaaqad noqotona, arsaaqaddu Ilaahay agtiisa ayay taallaa. Hadday hanuun noqoto, hanuunku Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa. Haddaad guul u baahatana, guulla waa Ilaahay, Ilaahay guusha weydiiso. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofka doonaya guul inuu gaadho, guul waxay Ilaahay agtiisa ayay taallaa, Ilaahay agtiisa. Waxa guushana lagu gaadhaa waa maxay? Waa iimaanka iyo camalka wanaagsan baa guusha wanaagsan lagu gaadhaa. Yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Yuuliju, habeenka Ilaahay maalinta uu dhex geliyaa. Wada waa habeen, saacad ka hor maalin baan ku dhex jirnay, maalintii halkay aaday ma garan karayno. Bal sheeg, saacad ka hor maalin baad ku dhex sugnayd, cadceeddaa muuqatay, dadkaa isku muuqday, laakiin aawe hadda? Hadda ma jiro. Saacadba saacadda ka dambaysa mugdiga ayaa sii siyaadaya. Ayaa nidaamkaa keenoo bedilaya. Ilaahay baa nidaamkaa keenay, wax bini aadan keeni kara maaha. Bini aadamku habeenna ma keeni karaan, maalinna ma keeni karaan, kulayl ma keeni karaan, qabow ma keeni karaan, barwaaqo ma keeni karaan, abaar ma iskama qaadi karaan, amni ma isma siin karaan, cabsina iskama dulqaadi karaan. Yuuliju alleyla fi nnahaar, Ilaahay jalla wacalaa maalintoo sidaa loogu dhex jiro Ilaahay habeenka dhex gelinayaa. Habeenkii sidaa haddana u jiraa Ilaahay cadceedda ka soo saarayaa bari, deedna iftiinkiiba habeenka la gelinaya, deedna madowgii markaa buu iska tegayaa. Yukhriju alxaya min almayit, yukhriju alxaya, kii dhintay ayuu wax nool Ilaahay ka soo dhex saarayaa. Waa qof muslima ayaad arkaysaa oo laleeyahay ilmihiisiibaa ka gaaloobay, ama ku gaal aad arkaysaa oo laleeyahay kan wiilkiisiina Ilaahay waa islaamiyey. Ilaahay jalla wacalaa isagaa ugu talagalay sidaas. Yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay wayarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ku doonana Ilaahay isagaa arsaaq. Kuwa arsaaqada ku yareeyo cidna uma waasicin karto, kuwa arsaaqada Ilaahay u waasiciyana cidna kuma yarayn karto. Afar waxaad arkaysaa wiilala oo hooye iyo aabbo keliya ay wada dhaleen, isku arsaaqad ma noqon karaan, isku cimri ma noqon karaan, isku oqoon ma noqon karaan, isku akhlaaq ma noqon karaan, isku diin ma noqon karaan, isku dabeecad ma noqon karaan, isku shakal ma noqon karaan. Yaa sidaa u qadaray? Ilaahay baa u qadaray sidaas. Marka Ilaahay casa wajalla mar walba Ilaahay han xasuusanno oo han isxasuusinno, oo Qur-aanka inta badan suuraddaad kala furtidba waxa lagu bayaaminaya Ilahay cadam. Ilahay baa iskaga keen warramaya innaka. Meeqa suuradood baa ka bilaabanta sabaxa lilaah, yusabbixu lahu man fi samaawaat, yusabbixu lilaahi maa fi samaawaat, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Meeqa jeer baa Ilaahay ka warramaya awooddiisa? Juscamo oo keliya bay ayaan eegay maalin, carruurta ayaan ku idhi, bal juscamo ka soo saara inta meelooda Ilaahay uu ku sheegay samada iyo cirka iyo dhulka inuu isagu leeyahay. 16 goor bay ubadkaygu ii sheegeen. 16 goor ayaa juscamo oo keliya laga soo saaray Ilaahay inuu sheegtay inuu cirkana isagoo abuuray uu dhulkana abuuray. Oo ayaa kugu haysta? Ayaa ku haysta Ilaahay? Adiga bini aadamka wixiisa qof kala kugu qabsan kara, laakiin Ilaahay abuurkiisa macid baa ku haysata? May. Muxuu Ilaahay ugu soo celcelinayaa cirka anaa abuurtay, oo dhulka anigaa abuuray, oo badda anigaa abuuray, oo buuraha anigaa abuuray, oo khalqiga anigaa abuuray, oo arsaaqadda anigaa haya, oo koonka anigaa iskale? Muxuu Ilaahay ugu soo celcelinayaa? Waa ha kaa dhaadhacdo Ilaahay weynigiisu, ha kaa dhaadhacdo. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Faclam, waxaa Nebi Maxamed la leeyahay, adigana lagu leeyahay, anigana layleeyahay, waxaad garataa Ilaahay baro. Barashada Ilahay baa wax walba ka horaysa. Bidaayat alcilmi waa Ilaahay macrifadiisa. Salaadda bidaayadeedu waa Ilaahay macrifadiisa. Salaadda markaan xidhanayna takbiir baan ka bilownaa. Aadaanka markaan la bilaabayna Allah baa laga bilaabaa.
Aadaanku wuxuu ku dhammaadaa Allah buu ku dhammaadaa. Ismu ljalaala, ismu daat, Allah buu aadaanku ka bilaabmaa. Allahu akbar. Aadaanku wuxuu ku dhammaadaa Allahna uu ku dhammaadaa. Laa ilaaha ila allahu buu ku dhammaadaa. Salaadda markaan xidhanayna waxaa ku xidhannaa Allahu akbar. Bal Qur-aanka u fiirsada, Suuratu Alfaatixa laga bilaabay, waa Ilaahay cadamadiisa. Qul acuudu birabbi binnaasna waa Ilaahay cadamadiisa laga warramaya. Suuratu Alfaatixa waa umm alqur'aan. Maxay ka warrantaa? Ilaahay weynigiisay ka warrantaa, Ilaahay sifaadkiisay ka warrantaa, iyo baahida qofka bini aadanka cidda uu baryaya ayaa la barayaa, waa Allah. Waxa ugu qaalisana Ilaahay la weydiistana suuradda Faatixada ka warramaysa. Salaadda markaan xidhanno, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsi waa kii lahaa: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Waa xadiis alqudsi, macnaha Ilaahay baa le caza wajalla, alfaadana Nebi Maxamed baa le calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa inagu leh salaadda waxaan u qaybiyey, aniga addoonka ayaa kala qaybsannay. Salaadda waa maxay? Suuradda Faatixadu waa salaaddii weeyaan. Markuu addoonku suuradda Faatixada u akhrisanay u yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad dhammaanteed waxay u ahaatay lilaahi Ilaahay, Allahaasoo caalamiintoo dhan rabbiga u ahaa. Intaa markaad tidhaahdo, Ilaahay baa kuu jawaabaya oo ku leh xamadanii cabdii, addoonkayga uu igu xamdiyey oo uu ii mahadnaqay. Markaad tidhahdid alraxmaan alraxiim aad tidhahdidna, Ilaaha raxmaanka ahaa ee raxiimka ahaa, raxmaan waa ka adduunka intay la joogana naxariistiisu caamka ay tahay ee cid walba naxariistiisa gaadhsiiyey, aakhire marka la joogana raxmaddiisa khaas uga dhigay dadka mu'miniinta. Markaad alraxmaan alraxiim aad tidhahdidna, Ilaahay baa kule asnaa calaya cabdii, addoonkaygi waa i ammaanayaa baa Ilaahay uu i ammaanaya addoonkaygi. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdid, yowm iddiin waa yowma aljazaa, maalinta abaalmarinta, maalinka qiyaamahee la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay milkiga maalinka iska lahaayow. Maxaa ma maanta Ilaahay milkiga lala leeyahay? Mayd milkiga adduunka dusheeda cidba Ilaahay lama leh, laakiin bashar baa yaa wax ismoodaya oo awood sheeganaya, oo qaarkood Ilaahay ay iska dhigeen, qaarkoodna ay rubuubiyad ay sheegteen. Marka maadaama adduunka dusheeda bani aadan yaroo kibray oo qooqa adduunka uu joogo, maalinka qiyaamaha may wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, dhammaan baa Ilaahay leeyahay dhammaantiin maalinka qiyaamaha keli keli baad noo iman doontaan. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calaynaa innaa kunnaa faaciliin. Sidaan nigu abuurnay dharla'aantii iyo kabala'aantii ininkoo ah ayaan marka qiyaamaha ni soo saaraynaa baa Ilaahay yidhi. Ballankaana annakaa gallay oo waan gallay ballankaa inaan sidiini nagu soo celin doono. Innaa kunnaa faaciliin ay qaadiriina calaa daalika, inaan banka qiyaama ininkoo bilaa dhar oo bilaa kaba ah aan banka qiyaama ni soo joojinnana awoodaan waan leenaho waan karnaa baa Ilaahay yidhi. Marka maalinka qiyaamaha cid madaxa kor u qaadi karaysaa ma jirto. Khashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay yidhi. Cid madaxa kor u qaadi karaysaa ma jirto. Dhulkaa la wada eegaya nin walba isagoo cawradiisii bannaanka ay taalo. Waa meesha Caaisha radia allaahu canha ay tidhi alrijaalu waannisaa'u jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdin. Yaa Caaisha, Caaisha Nebi Maxamed bay ku tidhi yaa Rasuula Allah, rag iyo dumar sow laysma dhex soconayo, miyownu qofku qofka kale ag socda uunan daymoonayn? Markaa buu nebigu yidhi yaa Caaisha, maalintaa dhibaatada dadka haysata, howlka haysta ayaa qofka dareenkii ka qaadayo, qofku qofka ag socda ma labba ma dhidigba kamaba warhaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdid ayaa Ilaahay leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygu ii weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdid yaa Allah, annaguna adigun baanu ku caabudaynaa, cid kale ka cabsan mayno, cid kale maaragtaana u sujuudi mayno, cid kale u rukuuci mayno, cid kale rajayni mayno. Cibaado hadday noqoto adigaan ku caabudaynaa, hadday kaalmo noqotona cid kaloo kaalmaysanaynaa ma jirtee. Yaa Rabbi gargaara waa adiga, adigaan gargaar kaa sugaynaayo maciin aan ku weydiisanayna noo maciinto. Intaa markuu addoonku yidhaahdana Ilaahay baa u jawaabaya oo leh haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonka ayay naga dhaxaysaa. Minka alcibaadatu wa minii alcawn, waa hagaaga ina aadanow, adigana cibaadadii ha kaa sugnaato oo sidii aan doonaynay noo yeel baa Ilaahay ku leeyahay, sida adiguna aad doonaysa annakaa kuu yeelayne. Sida aan doonayay Sidii aan kuugu talagalay waa maxay? Cibaada lagu abuuray. Ilaahay inaad weynaysaa lagu abuuray. Ilaahay inaad baridaa lagu abuuray. Ilaahay inaad barataa lagu abuuray. Ilaahay inaad garataa lagu abuuray. Faclam annahu laa ilaaha ila allaahu. Cilmiga bidaayadiisa waa Ilaahay macrifadiisa. Haddaad Ilaahay aad garato, cilmiga ha yaraadee uu ku anfici. Haddaad Ilaahay barato, cilmigaagu manfac u yeelan. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kuwa Ilaahay ka baqa waa kuwee? Waa kuwa maaragtaane Alla yaqaana, kuwaasuunbaa Ilaahay ka cabsooda. In kale ma aha. Innamaa waxa weeye Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegaya oo leh cid kale oo dadka aan ahayn oo Ilaahay ka cabsataa ma jiro. Kuwee? Kuwa cilmigale unbaa Ilaahay ka cabsada. Gaayaha cilmigu waa Ilaahay cabsidiisa. Gaayaha cilmiga gaayihiisu waa Ilaahay garashadiisa. Lidaalika cilmigii bay culimmadu ka bilaabeen Ilaahay baro, deedna marka axkaamtiisa inaad ku dhaqantaa, marka adigana way ku dhib yaraan. Markaasaa Ilaahay leeya: faclam, waxaad ogaataa, annahu laa ilaaha ila allaahu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adduunkan ila allaahu, Alla keligii mooyaane. Wastakfir lidembika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay dembidhaaf weydiiso adigu Nebi Maxamed oo Ilaahay dembidhaaf weydiiso, dadka mu'miniintana u ducee. Adigu Ilaahay dembidhaaf weydiiso, bari Ilaahay oo Ilaahay dembidhaaf ka dala mar walba, dadka mu'miniintana Ilaahay dembidhaaf u weydii. Wallaahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum. Halka aad markaa aad joogtid, ina Aadanow, ka kugu og ee kugu yaqaana ee waxaa qalbigaaga ku jiro og waa Ilaahay. Halka hadhowtoola gogoshaada aad dhigan doontaa, ma janna ma naar ba, halkaad geli doontid ka yaqaanana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Adduunka intaad joogtidna halkaad marayso, waxaad cunayso, waxaad cabbayso, waxaad dhalayso, waxaad qaadayso, waxaad halkaad joogsanayso, waxaad ku hadlayso, waxaad samaynayso, ka yaqaano waa Ilaahay caza wajalla. Axaata bikulli shayin cilma. Aakhire markii la tagana meesha aad ku dambayni doonto ka yaqaano waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka barashada Ilaahay waa waajib. Ninku Soomaali haddaan nahay, waxaa laga yaaba inaan leenahay Ilaahay waa naqaanaa, Ilaahay waa naqaanaa, laakiin oqoonta Ilaahay baa kala sarraysay. Ogow, lacagtu waa wada lacag, laakiin kala qiimo badan. Doolarku waa wada doolar, magaca doolarkuu wataa, laakiin halka doolar iyo shanta doolar isku qiimo maaha. Shantu tobanka la qiimo maaha, tobanku kontonka la qiimo maaha, kontonku boqolka la qiimo maaha. Ilmaha yar uu yaqaanaa, haddaad tidhaahdo 100 aad u fiiqdo iyo 10 midkeed qaadan, boqolku markiiba qaadanaya. Lacagta waa naqaanaa, laakiin iimaankeennu inta uu yahay maanta ma naqaano. Macrifada Ilaahay ee qalbiga aad ku haysataa ma 20% ba, ma 30% bay maraysaa, ma 50% bay maraysaa, ma 100% bay maraysaa? Ma naqaano. Salaaddaa maqribaan iminka tukannay buu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qof walba salaadda inta uu ka xasuusto oo qalbigiisu xaadirka u ahaa ayaa loo qoraa buu Nebigu yidhi. Qaar baa salaadooda 2% looga qoraa, qaar baa salaadooda 10% looga qoraa, qaar baa salaadooda 30% looga qoraa, qaar baa salaadooda 50% looga qoraa, qaar baa salaadooda 100% loo qoraa. Xataa salaadeennu maanta intay maraysaa ma naqaano maanta. Laakiin moobeelkaaga iyo dahabkaaga ama zaadkaaga ama sahalkaaga midkaa doontaba iska dheh, sahay waxa kugu jirta waa taqaanaa, laakiin sahayda qalbigaada ku jirta intee leeg tahay ma naqaana maanta. Tee baana asal, mata moobeelka mise ta qalbiga? Yaa war maxaa tidhahdaa reer Garowow? Taana ma qiyaasi karaan dadku maanta. Iska Ilaahay waa naqaanaa bay nidhahnaa, alxamdulillah waa naqaanaa. Aqoonta dadka muslimiintu Ilaahay ay yaqaanaan waa aqoontii ay ku dhasheen ee dhaxalka ay ku heleen, laakiin aqoontii xaqiiqada ahayd weli ma gaadhin. Xaqiiqa jirta, xaqiiqa, xaqiiqatu almacrifa, almacrifa xaqiiqiya iyo almacrifa alwiraahiya. Macrifo dhaxala ayaa jirta. Islaamnimada waad ku dhalatay, hooyadaa waa muslimad, aabbahaa waa muslim, awowgaa waa muslim, waxaad odayaalaad ku abtirsanayso dhan waa wada islaam, muslim. Hal oday oo gaala lagu sheegi maayo. Marka islaamnimadaan haysano waa tu dhaxaltooyaa, dhaxal qoys muslimaad ka dhex dhaxashood ka qaadatay ee waxaad u tacabtay ama aad baratay oo diin aad wax kaa galeen maaha.
Iimaanka xaqiiqadiisaba ayay leeyihiin culimmadu, ayaa in la baadi goobaa maanta muhiima. Haddaad Ilaahay dadku ay dhab u yaqaanaan, been may sheegeen. Haddaad Ilaahay taqaano, ballanta ma baajiseen. Haddaad Ilaahay taqaano, dadka ma xamateen. Haddaad Ilaahay taqaanid, dadka ma caydeen. Haddaad Ilaahay taqaanid, labadaada waalid caaq kumaad noqoteen. Haddaad Ilaahay taqaanid, muslimiinta iyo bini aadamka ma dhibteen. Haddaad Ilaahay taqaano, wax walba ma dhegaysateen. Haddaad Ilaahay taqaano, wax walba ma daawateen. Haddaad Ilaahay taqaano, waxaad doonta kumaad hadasheena. Waxaad ogaan lahayd inaad tahay addoon la leeyahay oo isagoo khiyaar aanan lahayn.
Sheekhu ciqaabta soo waa wada tahriibeen, bal nuqtadan sheekhu ka dardaarmay.
Berigii bani aadamka la addoonsan jiray, sida xoolaha markaa saylad dadka lagu iibiye ayaa markaa jiraysa. Nin baa markaa sayladii buu tago, nin buu markaa soo gatay, nin addoona oo aad u xoog weyn. Meheradii buu markaa meesha ugu talagalay inuu uga shaqeeyo ayuu keenay. Markaa buu, "Waryaa, magacaa baa lagu yidhaah." Markaasuu, "Magacaadii bixisaa magacii noqon," buu ku yidhi. "Waryaa," buu yidhi, "dhar maxaa jeceshaad xidhataa? Haku soo gooye dharka maanta aduu aad ii soo geysaa dhari noqon," buu ku yidhi. Markaasuu, "Raashinka maxaa jeceshood cuntaa? Raashinka maanta laga bilaabo aduu aad ii keentaa raashinii noqonaya." Markaa, war balkan eega, su-aashaan weydiiyey baa anuu igu soo celin. War aduu khiyaar miyaad lahayn buu ka yidhi, ikhtiyaar. Markaasuu yidhi, "Addoon baan ahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay?" Buu. Addoon macneegu waa sidaas. Addoon baan ahee, addoon ikhtiyaar male buu ka yidhi. Addoon wuxuu doono ma eegi karo, addoon wuxuu doono ma dhegaysan karo, addoon meeshuu doono ma fadhiisan karo, addoon wuxuu doono kuma hadli karo, addoon wuxuu doono ma samayn karo, addoon dharkuu doono ma xidhan karo, addoon timuhu siduu doonto uma xiidhan karo. Markaad tahay aad leedahay addoon Ilaahay baan ahay, shareecad baad adigu leedahay, shareecaddii ma ku dhaqantaa? Arba ninkii addoon Ilaahay baan ahay oo gacanta taag. Ma nin baa inkari kara? Maya dhade. Laakiin sidii addoonkaa uu sheegay ma u dhaqanaa? Addoonkaa aan niigu macneeyeen macnaha u soo qaatay, siduu u socdo ula dhaqmay ninkaas mas'uulkiisa ula hadlay, sidaa Ilaahay ma ula dhaqanaayo rasuulkiisa? Innagu zamanka dadka muslimiintu waxaa halkaa dhigay ee dulliga baday ee gaalo inay ku hoos noolaadaan baday wax kale maa, addoonnimadii dhabta ahayd baa nolosheenna ka baxday. Marka Ilaahay garashadiisu waa waajib. Ku kalsoonow, jeclow, tala saaro, ku kalsoonow Ilaahay inuu kuu gargaarayo. Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad weydiisan, isaga weydiiso. Haddaad kaalmo u baahato, Ilaahay kaalmayso. Siduu ilmaha yara cunugu hooyadii u yaqaano, Ilaahay adiguna u baro. Ilmaha yar siduu hooyadii u yaqaana, halkaa intay qabatay kor sidaasay u tuuri, sidaas isagoo qoslaya oo faraxsan ayuu haddana ay hooyadii qaban. Kor baa loo tuuray. Muxuu la qoslayaa? Wuxuu garanayaa inay hooyadii dhulka u sii daynayn buu garanaya, dhulka ka qabanayso. Siduu ilmaha Ilaahay u yaqaano, adiguna Ilaahay u baro oo ku kalsoonow. Haddaad Ilaahay tala saarato, ood Ilaahay jeclaato, ood Ilaahay adeecdo, oo sida Ilaahay uu doonaya aad u socoto, Ilaahay adigana ku tuuri maayo, cidlo kugu tuuri maayo. Ilmo yar ayaa aabbihii sidaa u tuuray oo isagoo qoslaya haddana la soo qabtaa oo haddana lagu ciyaarsiiyaa. Hiqatan biabiihi wa biummihi ayuu la qoslayaa ilmaha yar. Maxaa sida ilmaha yar aabbihii uu yaqaano ugu kalsoon yahay, Ilaahay casa wajal aan ugu kalsoonaan lanahay maanta. Warasaaq, arsaaqa bixiya badana waa Ilaahay. Xafiid waa ilaaliya waa Ilaahay. Maanic manciya waa Ilaahay. Mucti bixiya waa Ilaahay. Mucizuka wax ciseeye waa Ilaahay. Mudilluka wax dulleeye waa Ilaahay. Khasaa'inu kulli shay biyadi illaah. Wax kastaba Ilaahay agtiisa yaallaan, meel kale waxma yaallaan. Dhulkay dadku maanta wax ka dul raadinayaan, dhulka arsaaqadda dhulkaa ka raadinaynaa, khayrka dhulkaa ka raadinaynaa, guusha dhulkaa ka raadinaynaa, nabadgelyada dhulkaa ka raadinaynaa. Dhulka waxba ma yaallaan, dhulka waa la soo dhigaa. Meesha ay wax waliba inaga yaallaan waa Ilaahay xaggiisa, Ilaahay agtiisa, Ilaahay.
Qur-aanka u fiirso. Qur-aanku waa dacwaddii Ilaahay uu basharka siiyey. Qur-aanka daaciga waa Ilaahay, daaciga weynu waa Allah. Qur-aankuna waa wacdiga Ilaahay, waa bayaankii Ilaahay khalqiga u jeediyey. Hada bayaanun linnaas, hada balaagun linnaas. Qur-aanka Ilaahay kaga warramay Ilaahay wacdigiisii. Haddaad doonto inaad maqasho, dhegaysatid, qur-aanka oo kala furo, qur-aanka akhriso. Ilaahay baa kula hadlaya markaad qur-aanka akhrisanayso. Siduu Ilaahay kuula hadlayaa u fiirso. Qur-aanka suuradda ugu horraysana Faatixa laga dhigay oo Ilaahay cadamadiisa laga bilaabay, laga warramaya, iyo kamaalkiisa iyo jamaalkiisa iyo naxariistiisa iyo deeqdiisa. Suuradda u dambaysana qul acuudu birabbi nnaas baa laga dhigay. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaan magan galay birabbi nnaas, dadka rabbigooda rabbaynaya, quudinaya, arsaaqaya ayaan magan galay, ilaa laga gaadhay min aljinnati waannaas. Maxay ka warramaysaa suuraddu? Ilaahay tawxiidkiisa ka warramaysaa, rububiyadiisa. Garasho la'aanta dadka muslimiintu Ilaahay ay garan laayihiin ayaa maanta muslimiinta dulligaa bada. Dulli inaan dullowno oo qaxooti noqonno oo dadka muslimiintu dhulkooga aamini waayaan oo dalkooga aamini waayaan oo diintooda aamini waayaan oo cilmiga sharciga aamini waayaan oo dhul gaalo uun ay moodaan gaala inay waxayso, waxayna badan waa ducfa aliimaan. Garasho la'aanta Ilaahay aan dhab u garan weynay ayaa maanta halkaa ina dhigtay.
Ilaahay waa casiiz. Waa naxariis badane,
waa daaci inoo yeedhaya habeen iyo maalin. Qur-aanka aayaddaad kala furtaba Ilahay baa ku warramaya. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Weliba sida Ilaahay kuugu warramayo cid kaloo kuugu warrami kartaa maba jirtaba. Waman asdaqu min Allaahi qiila, ayaa Ilaahay ka hadal wanaagsan? Yaa ka run sheegnimo badan Ilaahay? Yaa ka war fiican? Ma jiro. Kalaamkiisu waa dawo, cibaadadiisu waa dawo, baryadiisu waa raaxo. Baryadaad baryaysa Ilaahay ayaa raaxa. Aqrab maa yakuuna alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, faijtahiduu fi dducaa faqiminun an yustajaaba lakum, baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu addoonku rabbigiisa ugu dhowaasho badan yahay waa markee? Waa marka sujuudda, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqo waxaa ah buu nebigu leeyahay, ducada marka sujuudda Ilaahay la weydiistee la baryo, ducadaa Ilaahay ma soo celiye. Ilaahay barya buu rasuulku yidhi. Bari Ilaahay oo naxariista Ilaahay ha ka quusan. Waxaad u baahato oo dhan isagaa kuu haya. Hadday arsaaqo tahay weydiiso. Cidhiidhi baad dareentay soo maaha? Cidhiidhiga waxaad kaga baxaysaa waa daacadda Ilaahay. Haddaad cidhiidhi dareento, maciishadu cidhiidhi kaa gasho, arsaaqadda badi, macaasiyadana yaree. Kasratulmacaasi, macaasidii markay badatay, salaad la'aantii markay badatay, khafladdii markay nagu badatay, bucdu can ilmasaajid, masaajiddii aan ka fogaanay, cibaadadii ay nagu yaraatay, dareenkii aakhiradu inagu yaraaday, noloshii adduunyaduna cidhiidhi bay nagu noqotay, cidhiidhi, cidhiidhi.
Fa Ilaahay caza wajal hanu soo noqono. Oo diin wanaagsan baa Ilaahayna siiyey. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah waatabaca millata Ibraahiima xaniifa waatakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Yaa ka diin wanaagsan? Kee ka qalbigiisa qalban wa qaaliban Ilaahay u jeestay.
Diin ma cid ka diin wanaagsani ma jirto weeyaan. Kee ka qalban wa qaaliban Ilaahay xaggiisa u jeestay. Qalbigiisa muxuu geliyey? Caqiido, laa ilaaha ila Allah, tawxiid baa qalbigiisa galay. Jidhkiisa xagguu u jeediyey? Nabigeenna calayhi salatu salaam sunnadiisii buu raacay, dariiqadiisii, dariiqatu Mustafa.
Odaygu keen Carafa markaad joogsato, saaxiib, ii soo ducee. De maxaa kugu soo duceeyaa? Waxaad igu soo ducaysaa nambaradu way badan yihiine, laba ciyaal baa igu hadhay, intii kale Yurub bay galeen, labadaan Ilaahay uu iga geliyo Yurub, iigu soo ducee buu. Oo kolkaana aniga islaantoon baa
Xogaha macaasheer baan qaataayo intaa aniga islaxda lagu falan tahay. Baytullaahi buu tegayaa, fariintuu u dhiibanayaa. Ducadeenna maanta innaka waxay nagu weyn, maxaan cunaa? War waxaad cunayso waa la qaybiyey, Ilaahay baa qaybiyey. Qasama alarsaaqa walam yansa axad. Ilaahay arsaaqadda isagaa qaybiyey, cidna Ilaahay ma halmaamo. Meel ba iska taalla arsaaqadda. Khalaqa alkhalqa wa axsaahum cadad baa leeyi. Ilaahay khalqiga isagaa abuuray, waana u tira kooban yihiin. Qur-aanta godkeeda ku jirtaa Ilaahay ogyahay xaaladdeeda. Iska daa adigoo bini aadamo inta la eg. Xayawaanka badda ku nool waa la xayawaanka barriga ku nool waxaa ka weyn xayawaanka badda ku nool. Mid walba halkiisu Ilahay arsaaqadda ku siiyaa. Wax naanaabaya adduunkoo kolba dhinac u yaayaacaya bini aadam unbaa la hayaa. Khalqiga kale oo dhan halkaa ay joogaan unbaa arsaaqadda Ilaahay ugu keenaa. Nebi Ibraahim ducadiisii baahida meesha taalla waa u jeeday, warkaayey wehel la'aan, hooy la'aan, maaragtaane biyo la'aan, baad la'aan. Kama bilaabin ducada waxaasoo dhan. Ducada waxau ka bilaabay diintuu ka bilaabay. Wuxuu garanayaa hadday reerkaasi xidhiidhka Ilaahay ay haystaan, oo xidhiidhka Ilaahay ee bini aadamka ka dhexeeya waa diin. Ilaahay ee bini aadamka maxaa isku xidha? Qaar maxaa isku keen xidha? Waa diin. Ilaahay innaga qabyaala isku keen xidhi mayso, lacagna isku keen xidhi mayso. Ilaahay ee bini aadamka waxaa ka dhexeeya waa diin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina inigu Alla ka cabsiga badan leh unba Alla agtiisa inigu maamuus badan oo inigu sharaf badan. Diin buu ka bilaabay Nebi Ibraahim, waayo hadday diin ay leeyihiin adduunyadu diintay la socotaa. Geed baad meel ku taagtay, hadhkiisiina wuu kula socdaa. Geed cambaad beeratay, midhihiisiina waad goosan doontaa. Sac baad soo iibsatay irmaan oo neefkii sii wata, caanihiisiina caawa waad iska maalan doontaa. Sida caanuhu saca ay ula socdaan ayay adduunyaduna diintay la socotaa, laakiin diintu adduunyada lama socotay, ogow. Kolkaan lacag helo ayaa diintana ku fiicnaan may, waa qalad. Marka diin aad heshid ayaa adduunyadaadu kuu hagaagi. Markaa diin aad heshid ayaa arsaaqadu kuu barakoobi. Markaad diin yeelatid ayaad qoys wanaagsanna heli. Markaad diin yeelatid ayaad ubad wanaagsanna Ilaahay ku siin. Markaad diin yeelatid ayaa Ilaahay khalqiga Ilaahay ku jeclaysiin. Markaad diin yeelatid ayaa nolosha adduunyada Ilaahay kuu dhib yarayn. Ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi wa nuurun fi lqalbi wa quwatan fi lbadani wa sixatan fi lrisqi wa maxabbatan fi quluubi alkhalqi. Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma ayaa yidhi, qofka Ilaahay cilaaqo fiican la yeesha ee khayrka uu sameeyena Ilaahay ka aqbalo, shan nicmadood baa adduunka Ilaahay ku siiya. Wejigiisa iftiin baa ka baxa, qalbiga nuur baa loo geliyaa, jidhkiisa quwad baa Ilaahay geliyaa, arsaaqadaa loo waasiciyaa, khalqigana qulubtooda Ilaahay jacayl u geliyaa buu yidhi. Marka diin aad yeelatid eed noqotid nin diiniya, gabadh diini mutadayinada, nin dhallinyaro oo mutadayina, nin taajir oo mutadayina, nin caalim oo khashyo leh, nin daaci oo rabbaaniya, nin maalqabeena oo muxsina, nin odayo waayeeloo Alla ka cabsi leh markaad noqoto, nin mas'uuloo caadila markaad noqotid, adduunyadaadana markaa iyadu way iska hagaagi doontaa, way la socotaa, way la socotaa. Ducadii Nebi Ibraahim wuxuu ka bilaabay diin. Marka labaadna waxuu ku xejisiiyey fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Waa beytka Ilaahay. Yaa Rabbi, halkan waa beytkaagii barakaysnaa. Meel Ilaahu waxaad ka dhigtaa mu'miniinta quluubtoodu ay jeclaatay inay ku soo noqnoqoto, Ilaahu ka dhig buu yidhi. Min bacdi annaas, min annaas. Ibnu Cabbaas markuu fasiraya aayadda wuxuu yidhi, hadduu odhan lahaa minta haddii laga reebi lahaa odhan lahaa fajcal af'idata annaasi, hadduu Nebi Ibraahim odhan lahaa iska daa muslimiinta, gaalada mushrikiinta meesha beytka Ilaah lagama karayn buu yidhi. Laakiin waa maxay? Fajcal af'idatan min annaas, dadka xaggooda, dadka mu'miniinta ee iimaanka leh, Alla ka cabsiga leh, Meelay qulubtoodu inay ku soo noqnoqoto ay jeclaato Ilaahu ka yeel buu yidhi. Haddama jecella mise ma jeclin xaramka Ilaahay? Waa jecella. Kii mar tegey Ilaah mar labaad igee buu leeyahay, kii laba goor tegey Ilaah mar saddexaad igee buu leeyahay. Rag badan baad arkaysaa uu 20 jeer xajiyey oo haddana yaa Allah xajka igeeda u haya. Ducadii saddexaad Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay wixii la cunayay buu ka dhigay markaa, warsuqhum min athamaraat. Ma odhan webiyaal u soo faruur, buuraha dahabka ku jira u soo saar, beetroolka arlada ku jira u soo saar, ma odhan. Warsuqhum min athamaraat, Ilaahu midho la cunan Ilaahu ku arsaaq buu yidhi. Maka maxaa ka baxa? Waxba kama baxa, laakiin wax allihii waxa adduunka geeda midho la cuno la oo dhan midhahoogii baad ka iibsanaysaa xaramka agteeda. Khudaartii waxaad helaysaa, fawaakihdii la cunayey, tii laga soo goyay Australia ama Fiji Island ilaa iyo Sishili ilaa iyo Argentiin, tii laga soo gooyey baad meel keliya ka wada iibsanaysaa. Markaasaan idhi waa taa ducadii Nebi Ibraahim. Eega ducadii Nebi Ibraahim: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Amni baa Ilaahay ka dhigay, meel nabad, meel nabadi ay taallaa Ilaahay ka dhigay Maka ilaa qiyaamaha. Waa xaraman aaminan weeyaan. Dadka Maka ku noolna weligood ma gaajoonayaan baa layidhi. Gaajadii ba Ilahay ka dulqaaday iyaga, waayo ducadii Nebi Ibraahim baa loo aqbalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhiba: ana dacwatu abi Ibraahiim, anigu waxaan ku imiday buu nebigu leeyahay oo iga horraysay ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imid oo iga horraysay buu rasuulku yidhi. Ducadii Nebi Ibraahim. Marka han yaqiinsanno warisqu dhul gaala weliga arsaaqada ka doondoonin. Nin baa yidhi beri lagu yidhi muslimiinta dhulka gaalada timiday qaarkood shahaaday soo doonteen, shahaado inay tacliim ka bartaan, laakiin labadii shahaadateyn bay dayaceen buu yidhi. Waa tawxiidka iyay dayaceen buu yidhi. Dhulka gaalada dadku maanta ay ku qaxayaan ee ku yaacayaan, culammada islaamku way ka fadhiisteen. Maxaa laga doonaa? Maxaa loo tagi karaa? Saddex un bay yidhahdeen: tacliim aad ku anfacaysa dadka muslimiinta hadhowtoole, iska soo daaweyn toos ka soo daawaysa aad ka soo noqonayso, iyo dacwo inaad u tagto bas. Ama tan maanta dhallinyaradeennu ay ku haminayaan ee dalkoogii la ilowsiiyey ee brobaganda beena lagu akhriyey. War wax beenaa lagu sheegay, been been baa lagu sheegay, run laguma sheegin. Magaalada Copenhagen anoo maalin ziyaarad jawlad baan ku jirnayoo ayaa nin Soomaaliya oo waqooyiga ayaa iga soo horbaxay. War ma wadaadkiiba? Haa, waa wadaadkiiba. Mid iga qor buu yidhi. Dhulkan nin ay labada waalid u duceeyeen ma yimaadeen, inkaar qabo, inkaar qabe labada waalid inkaari kaga dhacdo baa Ilaahay keenaa buu yidhi. Habaar waalid miduu ku dhacay baa dhulkan yimaada, duca qabe ma yimaada buu yidhi. Intaa dadka u sheegay habaar qabe balaaya meeli kaga dhacday oo waalidkiisu habaaray. Waalidadana, aabbayaashii hooyooyinkana waxaan leenahay, ilmuhu hadduu qalad sameeyo habaarka ka daayo. Soomaalida moogtahay afkeenna iska maaragtaanay hadalla aan fiicnayn baa ka soo baxo, habaara, inkaari ku qaaday, balaayo afka Allaha kuu geliyo, meel la garanayn Allaha kugu tuura iyo waxaasoo dhan waa wixii imika ubadkeena ku dhacay. Magafa afka u geliya Ilaahay la adaa habaaree. Marka ciyaalka hadday ilmuhu hadduu kaa cadhaysiiyo oo sidaad la rabtay uu yeeli waayo, xagga tacliinta hadduu ku ficnaani waayo, uu xagga cibaadada ku ficnaani waayo, uu xagga akhlaaqda iyo qiyamka uu ku ficnaani waayo, ha habaarin, u sabir. Waa loo sabraa, waa loo duceeyaa. Xagga Carabta ay nagu dhaanto, ciyaalku way u duceeyaan oo waxay yidhahdaan haddii ilmuhu hadduu aabbuhu caroodana, waan iga tag buu yidhahda, Allah kuu naxariistee. Soomaaligu leeyahay maxay? Dabayl ha ku qaado. Dee dabayshii waatan qaadaysa imika waa magafe min Garowe ilaa iyo isku xidhan ka waran ilaa iyo Libiya, meel uu galaba ilmahaagii arag 2 cisho ka hor kula joogo.
Fiican ku hadal. Hadalka aan carabkeenna ka leenahay malaa'igtu rumaystaan baa leeyahay. Allah kuu naxariistan. Hadduu ilmuhu kaa cadhaysiiyo, hooyo dembigaaga allaha dhaaf, hooyo waad iga cadhaysiisee, allaha ku soo hadeeyo, hooyo khayr allaha ku siiyo. Erey fiican ku hadal. Hadalka innaku aan leenahay malaa'igtu qaadaa baa layidhi, ile mar bay samadu furan tahay. Habaarka waalidkuna waa saddexda uu nebigu yidhi baryadoodu waa dhab oo in la aqbalaya buu nebigu yidhi, shiki kuma jiro. Madluumka iyo musaafirka iyo waalidka ilmihiisa habaar. Madluumka loo itaal sheegtay, walow gaal ha noqdo, baryadiisa Ilaahay ma soo celiyo. Musaafirka, qofka musaafirka safrayana haddii la dhibo oo Ilaahay uu gacmaha kor ugu taago, isagana baryadiisa lama soo celiyo. Waalidka hadduu ilmuhu caasi ku noqdona uu yidhahdo ilaahu ilmaha iga qaba, hadduu yidhahdana Ilahay markaaba uu ku qabtaa baa layidhi. Marka saddexda waa saddexda nebigu yihi, halaatu dacawaatin mustajaabaatun laa shakka fiihinna. Ciyaalkeenna markaa iska habaari mayno, hanu ducayno. Dhallinyaradana waxaan leenahay, war adduun haddaad doonay, adduunyo wanaagsan, reer wanaagsan, gabadh wanaagsan, ubad wanaagsan, shaqo wanaagsan, arsaaqad wanaagsan, nolol wanaagsan ma rabno? Aba ninkii rabo gacanta taag. Allahu akbar, Allah ina siiyo shaqo wanaagsan, reer wanaagsan, ilmo wanaagsan, dal wanaagsan, dowlad wanaagsan, nolol wanaagsan ma rabno? Maxaa kaa xiga ma taqaanaa? Inaad noqoto keliya addoon Ilaahay oo wanaagsan bas. Nebi Yuunus calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yidhi, yaa Rabbi, adigu waad naga sarraysaa, annaguna dhulkaan joognaa, inaad naga raalli aad tahay iyo inaad noo cadhoonayso maxaan ku kala garanaa? Bal noo sheeg. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, kuwiin iniigu khayrka badan leh haddaan talada iniigu dhiibo, calaamatu ridaa'i cankum mooyaan baa Ilaahay ku yidhi, inaan raalli inaga ahay bay daliil u tahay baa Ilaahay yidhi. Kuwa iniigu sharka badan leh haddaan talada iniigu dhiibana, inaan nii cadhoonaya bay daliil u tahay baa Ilaahay yidhi. Dadku mujtamacu hadduu hagaago oo Ilaahay cabsidiisa ayaa dadka hagaajisee, xadhigga Ilaahay ay qabsadaan oo diinta qabsadaan oo salaada ku dadaalaan oo dadku dad wanaagsan oo diinla ay noqdaan, arsaaqadda Ilaahay u wanaajiya, awlaadda Ilaahay u wanaajiya, cimriga Ilaahay u barakeeya, arsaaqadda Ilaahay u waasiciya, dowladda Ilaahay u barakeeya, dalkoogaa Ilaahay u barakeeya, waxa khayraad waddankooda ku jira Ilaahay tusaa. Maxaad wax meel kale yaalla aad ka doondooni ood ka eegi? Waddankaaga hoos u eeg. Maka nabigeenna calayhi sala salaam laga saaray Maka. Hijrada markuu nebigu hijroonayey, saasuu nebigu Maka u soo eego, muxuu yidhi? Makaay, dhulka adaan kuugu jecelahay, dhulka adaan kuugu jecelahay. Waa meesha nebigu xundhurtiisa ku asnay. Hadday tolka iga kaa saarina kaamaan baxeen buu nebigu ku yidhi. Muxuu nebiguna tusinayaa? Daljacayl, inuu qofku waddankiisa jeclaado, ciiddaada inaad jeclaato. Markaasaa Ilaahay qur-aan ku soo dejiyo, la leeyahay Ilaaha qur-aanka iyo waxayga kugu soo dejiyey waxau kuu ballan qaadayaa, Nebi Maxamedow, adoo nabad qaba inaad Maka ku soo noqon doontaa lagu ballan qaaday baa nebiga lagu yidhi. Ficlan 8 sano kadib baa Ilaahay Nebi Maxamed oo mucazaza oo mukarama oo 11,000 ama 9,000 oo nin hareeraha ay ka socoto ayaa Ilaahay Maka uu ku soo celiyey. Waa kii nebigu ku ducaysanaya lahaa: laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdahu wanasara cabdahu wacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdahu. Isagoo erayada nebigu ku qowlaya oo dhulka eegaya oo xishoonaya oo Ilaahay ka xishoonaya oo Ilaahay u khushuucsan ayuu nebigu magaalada Maka uu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Taasuu nebigu Maka ku soo galay. War dhulkaaga wax kuu dhaama ma jiro, meel kale ha u socon. Waxaad tidhahdaa, yaa Rabbi, anu meel kale uma socdo, halkaa arsaaqadayda igu sii, halkaa yaa Allah nabad halkaa igu sii.
Ilaahay haynoo dembi dhaafo kulligeen, aamiin dhahada. Ilaahay inakaa u baahan, Ilaahay dadka Ilaahay iyakaa u baahan, dadku Ilaahay, Ilaahay nooma baahan. Waxaana Ilaahay addoommaha kula tacaamulaya waa cibaadadeenna, waa camalkeenna. Camalkaagu hadduu hagaago, noloshaada adduunkiiyo taakhiro way hagaagi. Hadduu camalkeennu inaga baanaado, nolosha adduun iyo aakhiro way xumaan. Ogaada, acmaalukum cummaalukum bay culimmadu yidhahdaan. War camalkiinna iniin shaqaynaya, camal wanaagsan noloshoo dhan baa ku hagaagi. Camalku hadduu xumaado, noloshoo dhan baa xumaan. Marka walaalayaal, diinteenna aan qabsanno, dhab hanu qabsanno. Alxamdu lilah, maanta dadkeennu 100% waddan muslima ku dhex nool lahayno, waddan muslima oo kaniisada aan lahayn oo gaala ayna joogin oo dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin baa Ilaahay nagu dhex abuuray. Waxaa laynaga doonayaa inaan Ilaahay aan ugu mahadnaqno. Alxamdu lilaahi calaa nicmati aliimaani waalislaam, wakafaa biha min nicma. Oo islaamnimadu ay naga noqoto camalfal, yay naga noqon sheegasho iyo ka hadal. Annaguna waa ka hadallaa, idinkuna haddaad dhegaysataan dee ma noqonayso. Wadaadka hadlayana xisaabbaa u dambaysa, kan dhegaysanayna isagana xisaabbaa u dambaysa. Ogow, ragga diintoodana laba shay baa laga gartaa, haweenka diintoodana laba shay baa laga gartaa. Raggu diin inay leeyihiin iyo diinta ku dhaqmaan labaa laga gartaa, waa ammaanadooda iyo ballanka sidaa u ilaaliyaan baa laga gartaa. Diinta ragga salaadda maaha waxa laga garto, soonka maaha waxa laga garto. Diinta ragga waxaa laga gartaa oo lagu cabbiraa maaragtaane qaabka dadkay ula dhaqmayaan. Laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lahu baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ammaano aan lahayn buu nebigu yihi iimaan ma leh, qofka ballanta aan ilaalinayna buu nebigu yidhi diin male buu rasuulku yidhi. Qofka diin aan ammaano aan lahayn iimaan ma leh. Waayo qofku markuu ammaanada ilaalinayo waa markuu Alla ka cabsi leeyahay. Ammaanadu ammaanatu diinna way noqotaa, ammaanada adduunyada way noqotaa. Qoyskaaga waa ammaano, xaaskaaga waa kugu ammaano, ilmahaaga waa kugu ammaano, reerka qaraabadaada waa kugu ammaano, meheradaada aad ka shaqaysid ciddaad uga shaqaysatay way kugu aamineen. Ma fahamtay? Xil ummadeed haddaad qabatana waa kugu ammaano. Qofka iimaan kale ammaanada uu ilaalin karaa, hadduu qofku iimaan lahayn ammaanada ma ilaalin karo. Walaa diina liman laa cahda lahu baa nebigu yihi. Qofka ballan aan ilaalinayna buu nebigu yihi qofkaasina diin male buu rasuulku yidhi. Ballan darro waa diin darro bay tiraa Soomaalidu. Ragga diintooda dhaqanka dadka habkay ula dhaqmayaan baa laga gartaa. Dumarka diintoodana laba shay baa laga gartaa, laba shay. Waa inay gabadha noqoto gabadh guri jooga, guriga maalintay ka soo baxaysay dan adag ay u soo baxaysana waa inay gabadhu ay xijaab kaamila waa inay qabtaa. Waqarna fii buyuutikunna waa sifada u horraysa gabadha muuminadda laga rabo bacda aliimaan, inay gabadh noqoto gabadh guri jooga oo guriga aan ka soo baxayn, guriga ku eg. Xaa guriga gabadha u fadhi loo yidhi? Waa la dhowrayaa gabadha, waa la ilaalinayaa gabadha. Sida dhaymanka ama dahabka ama lacagta badan ee qiimaha badan leh loo ilaashadee meesha adag loo gashado ayaa gabadhana shareecadda islaamka meel adag ba u dhigtay. Waa la ilaalinaya, waa la dhowrayaa iyadana. Cid walba inay aragta lama doonayo, cid walba inay farafaraysan lama doonayo, cid walba inay afka ku taagta lama doonayo. Gabadha waa boqorad, in la ilaaliyo weeyaan. Inta horena aabbaheed baa ka mas-uula, maalinta la guursadana ninkeeda ayaa ka mas-uula, hadduu ninkeedu ka dhintana inankeedaa ka mas-uulo haynaya ilaahay qabriga galayso. Gabadha muslimadda uma baahnaba aqalka inay ka soo baxda. Maxay aqalka ka soo bixi? Waxay aqalka ay ku fadhiisanaysayba xilkii raggaa Ilaahay u qaybiyey. Maxaa ka maqan? La warwareegi, maxay la wareegi? 20-ka sanana ee horena aabbaheed baa ka mas-uula, 20-ka dhaxana ninkeeda u dhaxday baa ka mas-uula, 20-ka dambana inankeygaba yaa haynayaba oo le hooyaday, hooyaday, hooyaday oo ku janno galaya. Maxaa ka maqan marka? Waa inay noqoto marka masnac, way noqoto warshad. Warshadda ma in la qaadqaado kolba magaalo lagu rakibay qiimo ku leedahay oo lagaga faa'iidaystaa, mise hal meel keliya in lagu rakibo? Ya haddaan warshadda Garoowe ku rakibo, warshadda biyaha, oo haddana furfuro oo Qardho geeyo oo furfuro oo Boosaaso geeyo oo ka qaado oo Jabuuti geeyo, maxaa hadhi? Bal sheeg. Ya baloma meel buu ku lumi soo maa? Gabadha oo caynka gabadhu hal meel baa la dhigaa bas. Sidaas guriga aabbaheed bay ku noolaanaysaa ilaa uu ninkii Xalaasha uu ahaa uu meher uu ku qabsanayo, meher markuu qabto ayuu gacanta ku soo qaadan oo aqalkiisuu la imanaya. Aqalka ninkeeday fadhiisan, ilmahay korin, ilmahay tarbiyadayn, halkaabay ku asturnaan, guriga Ilaahay ku dhex caabudi, ninkeeday raalli gelin, halkaabay jannada ka galaysaa iyadu. Wareeg uma baahnaba gabadha muuminada, waa boqorad, waa la ilaalin. Hadday guriga ka soo baxaysay muraad magaalada u yeelato ama meel waddana u safraysana, maxramkaygii baa la socda, ama aabbaheed baa raaci, ama inankeedaa raaci, ama ninkeedaa raaci, ama walaalkeed baa raaci, ama adeerkeed aabbala dhashay baa raaci. Waa la ilaalinayaa. Waa maxay? Waa brotocool. Sida madaxda loo ilaaliyay shareecaddu gabadha muslimadda u ilaalisaa. Maxaa loo ilaalinayaa mataqaana? Waa warshad, warshad 15 ciyaala dhalaysa, 8 ciyaalay dhalaysa. Adigu oday baa tahay, maxaad keeni? Mid ilmo yar ina kuma hayn karno, ilmo yar ma hayn karno. Iyadu 20 ilmood iyo adigii iyo qaraabadii iyo jaarkii iyo masaakiintii intaba iyadaa u khidmaynaysa oo raalli gelinaysa. Bal bisha Ramadaan dumarka u fiirsada culayska ku dhaca aqalka markay joogaan. Ciyaalka qaar ma sooman, qaar ma sooma, weli ma gaadhin soonkii, cuntay u karin, qaar way bukaan, dawaday siin. Adigii odaygiiya aftirkaagii bay ka fikiraysaa iyo cashadaadii. Maalinkaa dhan waxaa laga yaabaa iyadoo sooman oo mid nuujinaysa, midna cunto u karinaysa, midna daawaynaysa, adigana raashin kuu karinaysa, in iyadu maalintaa dhan ay seexan baa laga yaabaa. Adiguna maqaaxiyahan aad koob shaah ku cabbaysaayo, BBC-du maxay tiri baad leedahay. War dumarku Ilaahay baa inoo sakhiray. Wallaahi nolosha waa nolosha maaha kala badh odhan kari mayno. 70% nolosheennu maanta waxa ay ku tiirsan tahay waa haweenka. Ilaahay baa sifaadkaa siiyey yaka, dulqaad, naxariis, ya sabir, adkaysi. Marka ha loo khidmeeya iyaka oo ha loo duceeyo oo ha laga ducaysto, insha Allah dhahada. War ha loo khidmeeyo, ma fahamteen? Yaa afka lagu taagin. Inanka xataa ay dhashay ha ku odhan wartii ku dhashay aawe, ha ku odhan. Waxaad ku tidhahdaa aabbo aawe marwadii ku dhashay, aawe aawe janno gashadii ku dhashay. Haddaad xaaskaaga ubadkaaga hortooda aad ku ixtiraamto ood ku ixtiraamto, iyakuna way ku ixtiraamayaan ilmahaaga. Haddaad laakiin ciyaalkaaga hortooda aad hooyadood ku aflagaadaysid ood ku dacaayadaysid oo qaab aan fiicnin aad kula dhaqantid, adigana ciyaalkaaga ku ixtiraami maayaan. Waxaa ku odhan waa kan odaygii mar walba hooyadii afka ku taagaya imtixaanka ah. Laakiin haddaad markaad soo gashaba iyada madaxa ka dhunkato, marwo janno gasho, waad liibaantay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilmahaagaa ku ixtiraami, ixtiraamka hooyadii aad ixtiraamayso adiga kugu ixtiraami. Innaga Soomaalida Allah inoo dambi dhaaf, innagu waad fiicantihin baan u malayn. Annaga xagga iyaga iminkaan dadka ka baraarujinaayo waxay odhan jireen waraaba islaantii tuurta lahayd ee ku dhashay. War maxaa tuur dee mid baa ku yidhi aab hooyadii tuurta adaa u yeelay buu ka yidhi, adaa u yeelay. Ilaa 20 sanoo dhan baad haysatay, 9 ciyaalana way kuu dhashee, iyadoo inan yara ayuu aabbahay kuu keen, ayuu awogay kuu keenee, adaa sidan u galay buu ka yidhi. Waa runtii. Fanaxtarim. Lama sheegin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xaasaskiisa kelmad xun ku yidhi, hadal wanaagsan unbuu ku odhan jiray. Caaisha haddii la yidhahdo nebigu ayuu u jecel yahay xaasaska, xataa anuu igu jecel yahay. Xabsa haddii la yidhahdo ka waran, anuu igu jecel yahay. Umma almu'miniin Ummu Salama haddii la yidhahdo ayuu u jeclaa nebigu, anuu igu jeclaa. Akhlaaq Allah ina siiyo, akhlaaqda wanaagsan fa Allah ina fahamsiiyo. Raallina iga ahaada, waan iska hadal badannahay. Muraadku maqsuudku waxa weeyaan, annagu galabtaan imanay, mashaaikhdana laba cisho iga soo horreeyeen. Sheekh Rabiicna waa sheekhii Wardheer, mufasirkii Qur-aanka. Waxaan u soconaa ijtimaacii Carmo, hadal murtidii. Warkan waa warka iminka madaxdiisii uun. Warka tafsiiligiisa waxaan ku sheegi doonaa ijtimaaca Carmee. Inaad ijtimaaca ka soo qayb gashaan horta bal mudaniyooda caawa, insha Allah dhahada. Dee halkaan uga imanay eega haddee. Xalay waxaan ku hoyday Xamar, diyaarad toosaan waaye Jabuuti Garowe, waa soo wareegnay, halkaasaan uga imanay. Innaguna halkan saacado yar baad baabuurkiina iska qaadanaysaane. Xabaaluhu waa isku faanaan. Ijtimaac baa sanadkii ka dhaca Muqdisho, Hargeysuu ka dhaca, Jabuuti buu ka dhaca.
Ijtimaacan waa ijtimaacii afraad ee gobolkeena ku soo biiray. Dee reer bariyo yaa laynaga badan dee. Wax loo tartamo lagu faano maxaa ugu fiican? Waar maxaa ugu fiican? Hargeysa iyo Jabuuti baa tartamaya. Ijtimaacyada iminka Jabuuti iyo Hargeysa waxaan ku tartamnaa ijtimaaca intaa oo jamaacad baa ka baxday 30,000 ilaa 40,000, 50,000 baa ka soo qayb ijtimaacyadaas aan niin sheegayno. Kiina reer barigana weli 5,000 ma gaadhaan. Maanta waxaan rabnaa rekoorka inaad jebisaan idinkuna.
Dadkana idinka ugu badan.
Dadkiiyo dalkana idinka ugu badan. Da inaad kulankaa diineed ka soo qaybgal lama wada niyooteen. Bal ninkii niyoodo gacanta taag. Waa khamiista casarku inoo furmaya, waxaa laga soo noqonayaa subaxa sabtidu dhammaanaya. Ma ka soo qayb galuuno kaalay arag. Waa qoladaas, waa qolada way fiican yihiin. Waxa ka sii fiican maadaama fasaxii iskuullada lagu jiro iyo jaamacadaha iyo waddanka cudladii lagu jiro inay ijtimaacana jamaacadda ka baxaan baa loo qabanayaa. Afar afar bilood la baxo, 2 bilood la baxo, 40 la baxo, oo iimaanka la soo adkeeyo, oo waxaan aan haysanay Ilaahayna siiyey nicmada waxaa dadku la arki laayihin waa maxay? Waa ducfa aliimaan. Fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur baa Ilaahay yidhi. War waxaa indhala'aantu tan maaha baa Ilahay yidhi, waa ta qalbiga. Hadduu qofku qalbigu ka madoobaado oo Ilaahay casa wajalla garashadiisii ay ku yaraato, waddankiisa qiimaha uu leeyahay garan maayo, diinta uu haysta qiimahay leedahay garan maayo, dadkiisu qiimahay leeyihiina garan maayo qofkaas. Iimaanka iyo dacwaddu way isla socdaan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Aayaddaas sababa nusuulkeegu waa mu'adiniinta. Mu'adinkaa la yidhi waa daaci, ereyguu ku hadlayna waa dacwado. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyo annaga ku ducaysanna, Allahuma rabba haadihi dacwati taamu, annaka nidhahnaa. Sidaa darteed dadka salaada loogu yeedhayana waa muslimiin weeyaan. Dacwadda gaalo keliya looguma talagelin dacwadda in la gaadhsiiye, bal muslimiinta awlaa in dacwadda horta la gaadhsiiyo. Hadday muslimiintu masaajidda iyo diinta iyo cilmiga iyo culammada iyo khayrka ku soo xidhmaan, gaaladu dacwad yar bay ku soo islaamayaan, dacwad yar. Dee insha Allah ijtimaaca inaad ka soo qayb gashaan oo nin alli ninkii firaaq Ilaahay uu siiyo ee niyadda Ilaahay u aqbalana inuu ka baxo, bal ayaa sidaa niyoonaya insha Allah, saasaan ku ducaynaynaa.
Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, diinta Allah inoo macaaneeyo, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo, muslimiinta meela joogana muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo. Dadka walaalaheena ee xanuunsan, yarkaa iyo inankaa la sheegayo iyo cid alli ciddii naga xanuunsan, xaadir iyo ghaayib, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Cid alli ciddii naga xanuunsan, xaadiriin iyo ghaa'ibiinba, iyo cidda soo codsatay ciddaan soo codsanba, Ilaahay casa wajalla waxaan ka baryaynaa caafimaad sariic oo degdega Ilaahay inuu siiyo. Ciddii kurbaysanna kurbada Allaha ka faydo. Nin kaloo nin waloo kurbaysan Ilaahay baa og nin walba kurbada saarane, Ilaahu kurbada si degdeg Ilaahu nooga dulqaad, caam iyo khaasba Ilaahu nooga fayd. Muraadadeenna aan leenahay oo macsiyadahna Ilaahu gacanta midig Ilaahu naga sii. Ilaahu dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Ilaahu noo hadee, Ilaahu noo hadee, Ilaahu noo hanuuni. Ilaahu dalkeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna khayraadka yaala Ilaahu na tus. Ilaahu quluubta dhinacaa kale u jeesatay Ilaahu ka soo jeedi. Ilaahu dalkeenna iyo diinteenna wanaagga aadna siisay, Ilaahu wanaagga aadna siisay Ilaahu na tus. Mas-uuliyiinteennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga udana Allaha garansiiyo. Meelay joogaanba muslimiinta muwaafaqiyo midnimana Allaha siiyo. Kuwa madluumiinta ee Gaza lagu laayo cid u maciinta aanan jirinna Ilaahu u maciin, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u kaalmee. Kooga bukan Ilaahu u dhay u caafi, ka dhaawacan Ilaahu u dhaydhay, kooga dhintayna shahiid maqbuula Ilaahu ka yeel, kuwa noolna Ilaahu guulsii, kuwa nool noolna Ilaahu guulsii. Xagga sare iyo xagga hoose iyo dhinaca midiga, dhinaca bidix iyo xagga hore, xagga dambe, dhinac walba ka ilaali. Ilaahu cadowgoogana ka qabo. Fircoonba waad qabatay, iyaguna Yahuudduna maalin bay leeyihiin, maalintoodii Ilaahu soo dedeji. Ilaahu way qooqeen oo way kibreen, qabo. Ilaahu naga qabo. Ilaahu xukaamta Carabtana Ilaahu wixii khayr leh Ilaahu khayrkoodana sii, wixii ummadda shar iyo dhibaato kula maqan Ilaahuna dhaaf. Mas-uuliyiinta Ilaahu ninba ninkuu ka khayr badan yahu, ka iimaan fiican yahu, ka diin fiican yahay talada noogu dhiib. Ilaahu isma haday karre Ilaahu na hadee, Ilaahu isma haday karre Ilaahu na hadee. Ilaahu noo naxariiso, noo dambi dhaaf. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waalidiinteenna wixii naga horreeya dhintay Allah u naxariisto, wixii noolna Allah uga daba naxariisto, wixii bukana caafimaad sariica Allaha siiyo.
Arsaaqadana ciriiriga Allah inooga saaro, tacliintana Allah inoo barakeeyo, macallimiinteenna qur-aanka iyo ardaydana Ilaahay cilmigooga cilmi naafic Allah inooga yeelo, ducaadana dacwadooda maqbuul mukhlis Allah inooga yeelo. Aamiin aamiin. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.